Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Kulmiya Technology Center. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeeni labaad ee Pythonta. Cashirka waxaan uga hadli doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, inaan soo daabacno hello world, sidoo kale inaan soo daabacno first Python programkeena ugu horreeyay inaan soo daabacno. Waxaan kusoo daabici doonaa cashirkeena labaad inta aan ku dhex jirno laba meelood oo kala duwan. Marka koowaad waxaan kusoo daabici doonaa inaan isticmaalno file, isla markaana filekaas Pythonta aan ku dhex qorno wixii aan u baahanahay in loo soo daabaco. Marka labaadna waxaan isticmaali doonaa command prompt-ka ama terminalka ayaan adeegsan doonaa si aan usoo daabacno hello world iyo wixii kaloo aan markaas u baahannahay. Labadaas qaybood ayaynu kusoo bandhigi doonaa inta halkan ku jirno. Sidoo kale waxaynu arkaynaa conceptiska kooban oo ku dhex jira Python programka, qaybta fundamentalka ayaynu ku arki doonaa haddii Allah awooda la idmo. Waayahay saaxiibayaal, haddaba si marka u horeysa horta waa in isla garano Python program maxaa la yidhaahdaa. Python program, saaxiibayaal, waxaan kusoo koobi karnaa inay tahay instructions, instructionskaas oo la qoray iyadoo la isticmaalayo Python syntax, isla markaana interpreterku uu codekaas execute garayn kara ama uu codekaas turjumi karo si loo qabto shaqo gooniya. Instructionska, saaxiibayaal, waxa weeyaan waa rule ama waa shuruuc gooniya oo loo dejiyey oo la qoray. Marka shuruucdaas waxaa lagu dhex isticmaalaya ama waxaa la adeegsanaya marka shuruucdaas la qorayo ama la isticmaalayo Python syntax. Syntaxka, saaxiibayaal, waxaa laga wadaa qaabka maadada u qoran tahay. Pythontu waxay leedahay syntax, maadooyin kale ee programmingkana mid kasta oo kamid ah waxay leedahay syntax u gooni ah. Marka syntaxka Pythonta waa aynu arki doono ayaa la isticmaalaya. Ereyga interpreter hore ayaynu uga soo hadalnay, oo maadooyinka ayaynu waxaan u qaybinay ama luuqadaha programmingka waxaa u qaybinay interpreted languages iyo sidoo kale compiled language. Interpreted languageska marka waxaan sheegnay inay isticmaalaan interpreter. Maadaama marka Pythontu ay ka tirsan tahay maadooyinka loo yaqaano interpreted programming languageska, sidaa darteed waxay isticmaalaysaa waxay tahay inay adeegsato interpreterka laftirkiisa. Interpreterkaas wuxuu qabtaa codeskan ama waxaan shaqadan aa qoraysid oo qoraalka oo textiga leh oo numbers kale oo adigu aa computer ku dul qoraysid. Waxaan soo sheegnay computerka inuusan fahmayn ama uusan turjumi karin ama uusan garanayn, laakiin computerka luuqadda keliya uu fahmo inay tahay luuqadda la yidhaahdo machine language, taasoo ah binary language ama machine language, taasoo ah 0 iyo 1 bes. Marka interpreterku wuxuu qabtaa inuu codekaaga u bedelo machine code. Intaa markaynu kaga nimaano Python programku waxa uu yahay, sidoo kale Python programka marka la qoro, marka u horeysa sidaas fudud ayaa u qori kartaa oo waxaad dhigi kartaa print. Sidoo kale waxaa kusoo daabici kartaa wixii markaas u baahan tahay, sida hadda inaan soo daabacno hello world. Intaan sidoo kale waxaan dhihi karnaa waa syntaxka Pythonka, oo Pythonku ma baahna waxyaala kale in la qoro. Inta haddaa qortid syntaxka Pythonka, sidaas ayaa ku diyaaris. Waxaan kaloo rabnaa, saaxiibayaal, inaan qaybtan ku sheegno marka aad qoraysid first programkaaga, sidaan ayaa usoo qoraysaa. Waa isla sida uu sida kor ugu qoran yahay oo kale. Qoraalka xagga sare ku qoran ee calaamadda hashka ka horeyso ma ahan isaga in wax lasoo daabacayo ama wax la qorayo ma ahan. Taas waxaa loo yaqaanaa comments, oo cashirkan cashirka xiga ayaynu kaga hadlaynaa haddii Allah awooda la idmo. Sidaas, saaxiibayaal, halkan kaaga muuqata. Marka ereyga print horta waa maxay? Print haddaa aragtid oo sidaa loo qoro, kadibna bracketka noocaasa la raaciyo, bracketkan waa inuu ahaadaa round bracket. Bracketka noocaasa marka uu la socdo waxaa loo yaqaanaa built in functions. Waxaan ku dhex arki doonaa programming haddii aad ku dhex jirtid, waxa ugu badan oo arki doontid waxa weeyaan functionska. Xiisadan dhexdeedana waa kaga hadli doonaa haddii Alla ka dhigo. Functionska marka waxaa loo qaybiyaa built in functions iyo sidoo kale user defined functions, oo laga wado kuwana marka hore ayaa waxaa wata luuqadda ayaa wadata, sida printidaas oo kale iyo waxyaalaha lamidka, luuqadda ayaa wadata. Kuwana qofka userka ayaa loogu talagalay inuu abuuro isaga oo ku salaynaya baahiyihiisa. Sidaa darteed printida waxa ay ka mid tahay kuwa loo yaqaano built in functions. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa predefined functions. Dhexdooda waxaa lagu wax kasta oo dhexdooda lagu qoray, haddii waxaas ay qoraal ama text yihiinna, waxaa la geliyaa waxa loo yaqaano quotation ayaa la geliyaa ama quotes ayaa la geshaa. Quoteskaas ama single ha ahaadaan ama double ha ahaadaan. Halkan hadda waxaa kaaga muuqata hello world. Hello world laftirkeeda waxaa ku jira quotation ayaa ku jira. Quotationkaas marka waxay muujinaysaa waxaan inuu yahay qoraal inuu yahay. Sidoo kale intaas hello worldka ayada waxaan dhihi karnaa waa string. Stringka, saaxiib yaal, waxaa laga wadaa programmingka markii la joogo wixii qoraal ah ee markaas qoraal aan numbers ahayn, waxyaalo kalena ahayn ee qoraal ah. Way jirtaa marar nambarada laftirkooda laga dhiga string, laakiin sida basic ah waxa weeye in wax allaala wixii qoraal ah keliya loo aqoonsado, ama wixii xarfo qoraal caadiyo lasu geeyey ah ama magacyo iyo waxyaalaha lamidka ah in loo isticmaalo string.
Qaybtaa markaan sidaan kaga nimaano, saaxiibayaal, waxaan sidoo kale arki doonaa marka aan rabno inaan run garayno Python code, sidee u run garayn doonaa. Laba qaab ayaa u run garayn doonaa. Midda koowaadna waa inaan isticmaalno terminalka inaan adeegsano ama command line-ka inaan isticmaalno. Taas marka si aan u fulino, waxaad samaynaysaa marka koowaad, sida halkaa kaaga muuqata, waxaa soo furisaa CMD daada ama command prompt ayaad soo furisaa. Markii aad soo furtay kadibna, waxa aad ku dul qori doontaa Python sida halkaas kaaga muuqata. Versionkaasi hadda calaamada guduudan tilmaamayso wuxuu sheegayaa versionka ugu dambeeyey ee markaas aad la soo degtay ama versionka adigu aad isticmaalaysid. Versionka hadda halkaa ka muuqda waa 3.13.3. Wuxuu ahaa markii cashirkan aan diyaarinaynay, laakiin hadda markii ka dambeysay waan la soo degnay sida Pythonta aan markii dambe la soo degnay, waxa uu noqday 3.13.4 ayuu isku bedelay. Intaa kadib markay intaa diyaarsatay, waxaa ku dhex qori kartaa inaad qortid print, tana gudaha aad gelisid hello world. Sidaa darteed markii enter aad riixdidna, waxaa kuu soo baxaya hello world oo ah outputka aad heli doontid. Intaa markaanu kaga nimaano qaybtaas, sidoo kale halkan waxaa ka arki kartaa inaan isticmaali karno Python file. Haddii ay noqoto inaan isticmaalno Python file, saaxiibayaal, waxaan samayn karnaa waxay tahay inaad marka koowaad soo furatid waxa la yidhaahdo VS Codeka. Inaad soo furtid VS Codeka. Markaad soo furatid ayaad kadib waxaad samaynaysaa file baa abuuraysaa. Markaa file abuursid, hadda halkaa fileka kaaga muuqdo oo kale, meesha hadda calaamadda aan kuu geliyay, file baa kaaga muuqda hello.py ah. Py waan sheegnay waxa ay tahay, casharkan ayaynu kusoo sheegnay, halkan ayaa kasoo daawan kartaa. Waxaan soo sheegnay marka py daas inay tahay extension. Extensionkaasna wax kale ma ahan, wuxuu sheegaa codekan la qoray maadada uu yahay, maadada ayuu sheegaa. Halkaa marka waxaa loo cad inay tahay Python mar haddii py la raacshay. Sida caadigaana maadooyinka kala duwan aad taqaanid, hadda HTML qori sidoo kale, marka aad magaca u bixisid kadib waxaad raacisaa .html. Haddaad CSS qorisid, .css. Haddii aad Java qorisid ama JavaScript aad qorisid, .js. Haddaad Java caadi qorisid, .java. Haddaad C++ qorisid, .cpp. Marka mar kaste waa la sameeyaa oo waxa uu sheegaa extensionku maadada nooca ay tahay. Intaa kadib ayaad waxaad samayn kartaa waxay tahay inaad halkaa hoose aad kusoo daabacdid wixii u baahan tahay, kadibna aad qortid print, gudaheedana aad ku qortid hello world. Isla markaana waxaa heli doontaa output noocaas oo kale ah, oo ah inaad xagga hoose ku heshid ama xaggan inaad ku heshid hello world oo qoraal caadi ah. Halkan sida kaaga muuqata, saaxiibayaal, qodobka kale oo halkan ku sheegi karna waxa weeye inaan sheegno waxa laga wado case sensitive. Case sensitive waxaa laga wadaa maadada Python waxaa la waa case sensitive. Case sensitive-ku, saaxiibayaal, waxa weeye qoraalka waa inaad u qortid sidii marka hore u qortay. Haddaa magac qortid, variable ayaynu ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Variableka markaad qoraysid, haddii xarafka u horeeya aad capital ka dhigtid, haddaa mid dhexda ku jira capital ka dhigtid, sidii aa u qortid mid small, mid capital, meeshaa rabtid kulligood capital, kulligood small, sidii aa u diyaarisid waa inay hadhowna usoo daabacdid. Hal xaraf hadday ku kala duwanaadaan oo midna capital kaa noqdo, midna uu kaa noqdo small kaa noqdo, markaas waxa weeye lama akhrin doono ama waxaa loo turjumi doonaa error, ama waxay u akhrin doontaa laba magac oo kala duwan ayay Python u fahmi doontaa. Marka markasta waxaa ku taxalluqdaa oo ku dadaashaa inaad xarfaha iyo magacyada ay isticmaalisid ay sidii marka hore u qodhay hadhowna u adeegsantid. Waaye intaa, saaxiibayaal, marka laga yimaado, halkan ayaa uga jeedaa qaybtan notekan yarkaa. Waxaan ku sheegaynaa marka koowaad inaad wax kasta gelisid quotes. Haddii waxaas ay yihiin text ama qoraal, haddaa qortid waa inaad gelisid quotes. Quoteska waxaa la yidhahdaa calaamadaha hadda halkan kaaga muuqdo oo kale. Hadda hellowdaas iyo hellowdaa kale waxay ku kala duwan yihiin keliya waxay tahay midna single quote baa ku jira, midna double quote ayaa ku jira. Marka labaad waa inaad bracketskana waa inaad garanayso waxa loo isticmaalo. Haddaad print qortid oo kale, printidaas waa inaad ka dambeysisid bracket. Bracketka noocaas oo round bracketka la yidhaahdo waxaa laga wadaa shaygaasi waa function ayaa laga wadaa, oo functionska ayaa qaabka noocaasa loo qoraa. Waxaa kaloo halkan ku baranaysaa sidoo kale case sensitive. Hadda ayaynu kasoo hadlaynay oo haddaad print hadda b da u horeysa keliya aa capital ka dhigtid, will give you an error, khalad ayay tilmaami doontaa, maxaa yeelay printada noocaas ah ma ahan functionka jira ee saxda ah. Waa inay b da small tahay. Waxyaalaha muhiimka ay tahay inaad ogaatid waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano indentation. Indentationka, saaxiibayaal, aad ayuu muhiim u yahay, laakiin cashirkan cashirka ka xiga ayaynu kaga warrabaynaa haddii Allah awoodda la idmo. Waayaha saaxiibayaal, intaa markaynu ka nimaano, waxaan isla tegaynaa computerka shaashadiisa si aan si toosa intaas oo practical iskula aragno. Waxaa samayn kartaaba waxay tahay marka koowaadba inaad soo furtid VS Code-kaaga. VS Code-ka haddii aadan garanayn sida computerka ugu shubi lahayd ama sida Pythonta iyo VS Code-ka la iskugu xira haddaadan garanayn, fadlan casharkan soo daawo xagga kore kaaga muuqanayo. Waxaad samayn kardhaa marka inaad soo furtid VS Code-ka. Markaad soo furaysid, aniga hadda halkaasuu ii saaran yahay oo icon ayaa desktopka ii saaran. Sidoo kale xaggan taskbarka ayuu ii saaran yahay oo xaggan ayuu kaaga muuqanaya. Haddii uusan labadaa midna kaaga muuqanayn, computerkaaga searchkiisa tag, kadibna waxaad samaysaa halkaa waxaa ku qordhaa VS Code, halkan ayuu kaaga muuqanaya. Sidoo kale waa ku dhufanaysaa. Markii aad soo kicisidna sidaan ayuu kuu noqonayaa. Kadibna calaamadan welcome-ta waa iska xiraysaa. Kadib waxaad samaynaysaa file baa ku dhufanaysaa, waxaad tegaysaa folderkii meesha uu kuu yaalla. Kadib waxaad dhahaysaa open folder. Kadibna folderkaas meesha aad kusoo abuuratay ayaa tegaysa. Annagu folderkeena waxaan kusoo abuuranay cashirkii hore meeshaas ay ku qoran tahay. Dabcan waxaan soo dhiganay desktopka. Desktopka markaan tagno, marka filekan Pythonta ee Pythonta ku qoran tahay ayuu noo ahaa keeni. Kadibna adigana kii magacii kugu qoran ayaa dooranaysaa. Kadibna waxaad dhahaysaa select folder. Halkaa markuu kuu yimaado, sida kaaga muuqata folderkeenan waxaa ku jira keliya test oo xiisadii hore aynu soo isticmaalnay. Annagu marka waxaan rabnaa inaan abuurano file cusub. Kadib waxaan ku dhufanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay new file ayaa ku dhufanaynaa. Markaan new file ku dhufanana, halkan baa imaanaynaa. Magaca aan rabno inaan qoraalkeena u bixino ayaan qoraynaa. Kadib magaca hadda waxaan ula baxaynaa hello ayaan ula baxaynaa. Laakiin hello markii aad qortay kadib, mar kasta extensionka waa inaada ka tegin. Extensionka Pythonta muxuu ahaa? Py. Marka uu kuu saxan yahay, halkaas ka dareemaysaa logoda Pythonta ayuu halkaa kuusoo saari doonaa. Kadibna waxaan leenahay enter. Enter markii aan dhahna kadibna halkan ayuuna keenayaa. Meeshaan markii uuna keena, marka wax alaala waxaan u baahannahay oo file ah halkaasaan ku qoraynaa. Si markaan usoo daabacano hello world, keliya waxaan qoraynaabaa waxay tahay inaan qorno print. Print markii aan qorto, printidan hadda computerka uu garanaya, maxaa yeelay waa functionska la yidhaahdo built in ama function computerka uu garanayo ama predefined functions ayaa la yidhahda. Markii aan sidaas samaysid, bracket ayaa furaysaa, round bracket ah. Kadibna gudihiisa waxaa ku qoraysaa quotes. Calaamadaha, saaxiibayaal, waxaa loo yaqaanaa quotes ayaa la yidhahdaa. Quoteskaas markii aad furtid, haddaa double ka dhigtid, haddaa single ka dhigtid, labadaba waa isku mid. Waxaa ku dhex qoraysaa wixii u baahan tahay in lagu soo daabaco. Mathalan, annagu hadda waxaan u baahan inaan soo daabacno hello world ayaan halkaan ku qoraynaa. Marka hello world aan sidaas u qorno baa waxaan samaynaynaa, waxaan rabnaa inaan marka run garayno codekaas. Marka aan run garaynayso, waxaad samayn kartaa inaad ku dhufatid meesha ay ku qoran tahay run. Calaamadaas keliya ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatidna, xaggaan hoose ayuu jawaabtii kaa siinaya. Halkan marka waxaan ku haysanaa marka anagu hello worldkii halkan ayay nooga soo baxday iyadoo jawaab ah. Halkan waxaa noogu yaala marka hello world oo jawaabtii noo soo baxday ama outputkii noo soo baxay. Intaa markaan ka nimaana, saaxiibayaal, waxaan samayn karnaa kan marka sidaas usoo daabacan. Waxaa jira qaab labaad oo wax loo soo daabaco oo la yidhaahdo variable in la abuurto. Cashirkan cashir ku xiga ayaan variables kaga warramaynaa, laakiin hadda si hordhacaan kugu tusaya. Waxaa qoraysaa wixii waxaa ku magacaabi lahayd waxay doonaan. Matalan magac oo kale ayaa daarta inaad qortid, waxaa u bixinaysaa name. Kadib waxaa leedahay equal. Kadibna waa inaad qortid double quotes ama single quote midkood haddii waxa aad qoraysid ay yihiin waxa loo yaqaano qoraal ama text ama string. Kadib single quote baan furaynaa maadaama double quote markii hore aan isticmaalnay. Halkan dhexe ayaa ku qoraysaa wixii aa u baahan tahay. Haddaa hadda halkan dhexe ku qorana marka Kulmiye Technology, halka haddaan ku qorano Kulmiye Technology Center, intaa markaan sidaas u qorno, halkaan oo kale aan tegaynaa. Halkaa markaan tagno marka waxaan u yeerinaa name. Hadda haddaa intaa u horeysiya ee taabano, halkan isagaa sii garanaya, maxaa yeelay magacaan horey baan u abuurna wuu jiraa. Waayo, intaa saaxiibayaal marka aad qortay kadib, waxaa rabtaa inaad soo daabacdid magaca Kulmiye Technology Center, laakiin see usoo daabacaynaa? Waxaan qoraynaa clear print. Print marka aan qorno, bracket baan furaynaa. Bracketka gudihiisa waxaan keenaynaa name, ilaa nameka horey buu noogu jiray. Name baa halkaa keenaynaa. Ma gelin doontid double quote iyo single quote midna, maxaa yeelay magacaan horey ayaa u abuurta. Qoraalka aan horey abuurnayn keliya laga hadlaya. Kadib markii asaa ugu dhufatid, waxaa dhahaysaa run ayaa leedahay. Waaya saaxiibayaal, halkan hoose ayuu hadda jawaabta nagu siiya oo ah Kulmiye Technology Center. Xaggan hoosaan ka helay. Intaa marka laga yimaado, waxaan kaloo rabnaa marka inaan samayno halkaas. Marka waa sidaas, wax kasta aad soo daabacaysaas usoo daabacaysa. Waxaa kaloo samayn kadhaaba waxay tahay, haddaa hadda tusaale ahaan qortid age oo tira agekaas wuxuu la mid yahay mathalan 20, 20 buu la mid yahay. Markaad tidhaahdid, uma baahna age markaad soo daabacaysid. Marka aad qoraysid ama valuega age marka aad siinaysid, number aad qoraysid, keliya double quote iyo single quote waxaa gaar u yahay wax allaala wixii qoraal ah ayuu gaar u yahay. Waaya, hadda halka haddaan inta tagno aan dhahno print, kadibna gudahana waxaan keenaynaa age bis.
Age kaliya keenaysa. Age markii aad tidhaahdid oo halkaa age keentidna, waxaa dhahaysaa run ayaa leedahay. Xaggan hoose marka waxaan filaynaa inay hadda nooga soo baxdo. Marka haddii run inta tidhaahdid uu saasoo kale kaa noqdo, waxba kuu soo saari waayo, fadlan xaggan fur, kadibna waxaa tahdaa run Python file. Run Python file markaan idhahnay, xaggaan marka wuxuu nagu siiyey 20 ayuu nagu siiyey waaye, oo agekii 20-ka ahaa ayaa halkan nooga soo baxay. Haddii aad rabtid labo shay inaad isku mar soo daabacdo, ma samayn kartaa? Yes. Maxaa samayn kartaa? Mathalan waxaa samayn kartaa halkaan oo kale aad tegaysaa, kadib waxaa samaynaysaa name. Namekaasaa u qoray, kii hore waa ka duwan yahay. Python waa kuusoo sheegay, waxaa loo yaqaanaa waa case sensitive. Marka nameka hadda halkaa inoogu qoran iyo nameka halkaa inoogu qoran laba magac ayay u kala yihiin oo iskuma khaldamayaan, maxaa yeelay midna inta u horeysa capital, midna inta u horeysa waa small. Halkaana tegaynaa, kadibna semicolon baa, kadibna halkaasaan waxaan ku qoranaa magaca u baahanahay. Mathalan waxaan ku qoranaa halkaas oo kale, waxaan ku qoranaa Maxamuud Saciid baan qoranaa. Maxamuud Saciid marka halka aan ku qornay ayaa, saaxiibayaal, waxaan samayn karnaaba waxay tahay inaan sidoo kale samayno age. Age marka aan samayno, haddaan halkaas dhahno 25, kadibna halkaan aan imaano, labada shayba isku mar baan soo daabacayna. Laakiin see usoo daabacaysaa? Waxaad dhahaysaa print, kadibna bracket baa furaysaa. Wax ma gelin doontid quotes ama gelin doontid, maxaa yeelay age iyo name labadaba horey baa u abuurtay. Wixii horey u abuuran variables baa la yihahdaa, waa ka hadli doonaa, laakiin ma gelin doontid wax la yidhaahdo quotes. Halkaana keenaysaa, kadibna waxaa qoraysaa name oo small ah. Haddii aad inta capital ka dhigtay, mid kasta kuu soo qaban doonaa. Waxaa dhahaysaa comma, kadibna waxaa qoraysaa age. Intaa marka markii aad run garaysid, waxaan rajaynaynaa inay noo soo baxdo name wixii ku jiray oo ah Maxamuud Saciid iyo age wixii ku jiray oo ah 25. Kadib halkaana ku dhufanaynaa. Marka run baan leenahay. Run marka aan idhaahno ama run Python file baan leenahay. Run Python file marka aan idhaahno, halkan hoose waxa uu nagu siiyey, sida halkaa kaaga muuqata, jawaabtii oo ah Maxamuud Saciid 25. Waaye haddii, saaxiibayaal, halkaa markaad joogtid aad samaysid inaad N-tan ka dhigtid capital, maxaa dhacaya? Sida aan horey kuugu sheegay, N-tan haddaa capital ka dhigtid halkaas oo intaas ay capital kaa noqoto, aa qaabkaas u qortid, meeshii Maxamuud Siciid lasoo daabici lahaa waxaa lasoo daabacaya N-ta capitalka wixii ku jiray oo ah Kulmiye Technology Center. Halkaa marka hadda haddaan run idhaahno mar kale, meesha haddaan run idhaahno ama Python file run idhaahno, halkaa waxaa uga jeedaa inay kusoo baxday Kulmiye Technology Center, kadibna la raacshay 25, maxaa yeelay nameka lasoo daabacay ayaa wuxuu yahay midka xagga sare ah. Waayahay, intaas, saaxiibayaal, markaan kusoo daabacnay hello world, sidoo kalena aan usoo daabacnay first programkeeni, way inoo dhanta. Waxaa kaloo halkaa ka fiirin kartaa mar qoraalkan u baahannahay ayaan si toosa usoo daabacnay, oo hadda print hello world markii aan gudaha ku qorno, aan quotes gelinay, si toosa ayay noogu soo baxday hello worldken xagga hoose. Marna waxaan samaysanay qiimihii baan kaydina. Kulmiye Technology Center waxaan ku kaydinay name, Maxamuud Saciid waxaan ku kaydinay name, kadibna namekii baan daabacnay. Markaasaa waxaa noo soo baxay wixii meeshaas ku jiray. Waa laba qaab oo shayga usoo daabici kartid. Intaa markaan kaga nimaana qaybtan, waxaan arkaynaa sidoo kale annagoo isticmaalana computerkeena command prompt. Shaashadda computerkaaga markaa, saaxiib, kusoo laabatid, waxaa samayn ka dhaaba waxay tahay inaad soo furtid CMD da. CMD da searchkaas inta tegtid, halkaa waxaa ku qori kadhaa CMD. CMD waxaa laga soo gaabshay command prompt. Wataas click waa ku siin kartaa halkaas. Waxaa kaloo samayn kardhaa, haddii sidaas ay kugu adkaato, inaad samaysid inaad isla qabatid Window plus R, kadibna halkaa aad ku qortid meeshaa searchkaa waxaa ku qoraysaa CMD, kadibna enter baa leedahay, isla meeshii buu ku keenaya. Intaas markii halkaas ay sidaas tahay, waxaad samayn kardhaaba waxay tahay sidii markii hore aan wax usoo daabacaynay oo kale ayaa halkaa imaanaysaa, kadibna waxaa qoraysaa Python. Python taas haddaa sidaa u qortid oo P-da u horeysa ay sidaa small kuugu tahay, waa caadi. P-da u horeysa hadday sidaa small kuugu tahay, waa okay. Haddii ayse P-da u horeysa small kugu ahayna, capital kugu tahayna, waa la mid. Enter baa dhahaysa. Halkaa marka waxaa uga jeedaa versionka hadda aynu isticmaalayno oo ah 3.13.4. Casharkii noogu jiray 3.13.3 ayuu ahaa, maxaa yeelay 2 days ago ayaa kan la bedelay. Halkaa markii aad tegtid, waxaa ku qori karta waxaa rabtid baa soo daabici karta. Hadda halkaa haddaan ku qorano print, kadibna printdaas aan functionka ilaa waa function aan bracket furno, gudaheeda aan semicolon ama double quote aan gelino, kadibna meeshaas aan ku qorano qoraalkaan u baahannahay. Qoraalkaan u baahannahay, masalan waxaan qoraynaa Soomaaliya. Halkaan markaan Soomaaliya markaan sidaas u qorno, haddaan enter dhahno, waxaa noo soo baxaysa jawaabtii ahayd Soomaaliya. Sidoo kale waxaan samayn karnaa inaan magaca kaydino, inaan magaca Soomaaliya aan kaydino. Masalan haddaan idhaahno halkaas hadda aan ku kaydino magacana, waxaan ku kaydinaa baan leenahay country oo kale. Country markaan ku kaydino, Single quote iyo double quote labadaba kaartaa furan kardhaa. Halkaana waxaan ku qori karnaa wixii aan u baahanahay. Masalan, haddaan halkaan ku qoranno Puntland comma Somalia, Puntland Somalia, halka haddaan Puntland Somalia sidaas u qorno, waxaan samayn karnaabaa waxay tahay inaan halkaan imaano, kadibna aan u yeerno variablekii. Variablekeena marka sidaan buu u qoray, magacaan hore ayaa la yihahdaa variable, way ka hadli doonaa cashirka xiga haddii Alla idmo. Country ayaan sidaa u qoranaa, kadibna enter baan leenahay. Countrygan wixii ku jiray oo ahaa Puntland Somalia ayaana loo soo daabac. Sidaas ayaa waxay tahay sida marka aad u samayn kartid hello inaad soo daabacdid. Sidoo kale first program kaaga ayaad usoo daabici kartaa. Labada qaab oo hadda aan ku tusay ah inaad mar file abuuratid adiga oo isticmaalaya waxaa la yidhaahdo VS Code-kaaga ama code editorkaaga adoo isticmaalaya inaad file Python aad samaysid, kadibna asaa kusoo daabacdid, waa samayn kartaa. Qodobka labaadna maxaan ku tusay? Inaad timaadid CMD da, kadibna aad CMD da adiga oo jooga aad waxa weeye qoraalkaaga sida halkan ku muuqato oo kale aad qortid. Labadaa qaabba waa usoo daabici karta. Qaabab kale ayaa jira, laakiin labada tan ayaa ah kuwa ugu basicsan. Inta basica ayaynu soo horumarana haddii Alla idmo. Casharkeenu maanta intaas weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.